Ugaaskii Ugaas Yuusuf ah uu maqan yahay maanta, anaa ka taagan. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, safar dheeraa soo galnay oo dhaweeno Jahura inta ka soo baxaya, diyaarad ka soo raacay, Xamar ku tagay, haddana saas u soo baxay. Intaas waxaa keenayna waa wada ognahay, hal cadow waa ka wada ordoynaa. Iyadoo hal cadow nuu taagan yahay in anaga dhexdeena isku soo jeesanne, waxa laga fiican yahay waa. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. Gudoomiyaha degmada, ciidanka qalabka sido, odayaasha dhaqanka, kulli waxaa idinku salaama, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Horta towfiiqda Allahna waafajiyo. Meeshaan wixii waroo la sheegi lahay waa la daldalay labada dhinacbo. Labada dhinacan aniga midig iyo bidixay i yihiin. Ugaaskii Ugaas Yuusuf ah uu maqan yahay maanta, anaa ka taagan. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, safar dheeraa soo galnay oo dhaweeno Jahura inta ka soo baxaya, diyaarad ka soo raacay, Xamar ku tagay, haddana saas u soo baxay. Intaas waxaa keenayna waa wada ognahay, hal cadow waa ka wada ordoynaa. Iyadoo hal cadow nuu taagan yahay in anaga dhexdeena isku soo jeesanne, waxa laga fiican yahay waa. Ilaahay idinkiis nabadda meeshaan laga qaatay, dhaarti meeshaan laga qaatina hala fuliyo. Dadkina ayagana beerahooda si qurux badan oo nabadgelyaha u tacbadaano. Idinkana xoolihiini biyahaas iyo daaqaas si nabadgelyo ha loo daaqo. Anagana insha Allahu tacaala ducaa idinku kabaynaa. Waxayna soo xanuuniyo inta naga soo ritirida wax yaryar ma aha. Haddii arrinta arrin iska sahlan tahay, nabadoonadaa lasoo diri lahaa, la dhihi lahaa bal arrintaasaa lagu baxaa la dhihi lahaa. Wuxuu way soo noqnoqdeen. Insha Allahu tacaala waana wada ducaysaynaa. Bil barakeysana hadda naga dhammaa hoyso, bil barakeysana nu soo galayso oo Ramadaan ah. Wixii cabasho iyo wixii qayle iyo wixii cabaad lagu noqon maayo. Guddoomiyahaasuu ka dhawaajiyey, meeshaas aan wada tagno, dadka aan soo wada dejino, dib u dejin ha lagu sameeyo. Ilaahay idinkiis.